Oo jaamaca islaamiya dhigta yaa farta taagan si Hollywoodka Maraykanka in laygeeyo. Maanta ani Hollywood iigu horraysay, inay bahal tahay iyo inay tahay baabuur iyo inay tahay guri ma kala garanayn. Hollywoodka in laygeeyo, waa nin muslima, dhalinyaro oo jaamacad dhiganaya. Marka haddii lagu dhaho tamani, maanta maxaad tamanin lahayd? Iimaankaagay ka turjumaysaa. Wuxuu yihi marka Muscab ibnu Zubayr, aniga waxaan tamanin lahaa in Ciraaq aan mas-uul waali ka noqdo, governorka waddanka Ciraaq inaan noqdo. Waa kow. Inaan guursado Sakiinat ibnu Xusein, gabar la yidhahdo aad u qurux badnayd, Sakiina inaan guursado, iyo Caatika bintu Talxa ibnu Cubaydillaahina inaan ku darsado. Labadaa gabdhood oo khatarta ah iyo madaxtinimo inaan isla helo. Wuu noqday baa leeyihi. Labadii gabdhoodna wuu guursaday, waaligii Ciraaqna wuu noqday. Waa markuu nebigu ley sal Allah alay wasalam: "Ana cinda xusni danni cabdii bii," buu Alla yidhi, "falyadunna bii maa."